Ma la odhan karayaa ninkii Aamiin markii uu xukuumaddii uu la soo jabaaday wax ku waayey ayuu dhinac kale u cararay? Ma la odhan karaya? Waxaad soo dhisteen amba aad la soo jabhadayso hore ula soo dhacday, markii dambena aad soo saartay madaxweynahaaga cusub. Ma la odhan karayaa dhalinyartii xisbiga usoo jabhadaysay Aamin isagoo ka mid ahaa haddana kama muuqdo foolaadka hore ee maaragtay xukuumadda cusub? Madaxweynuhu shirkaa uu tagay saameyn intee leeg bay Somaliland u socon kartaa? Maxay ku kala duwan yihiin selected person iyo elected person? Waxaad ula jeedaa lasoo dhiigtoojiyo?
Waxa weeye waa wax culus weeye, weliba qof marka cod shacabka joogo, waayo intaa qof ee milicdaa ku taagnaa ee ku doortay ama kugu ololeeyey ama qofba si uu wax ku taray, mid baa timirta qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, waxaana wanaagsan baan idin leeyahay. Koleyto waxaanu maanta bilowbi doonaa podcasti cusub oo la magac bixi doona Sham Show. Akhyaaray, waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan halkan idinku soo casuumi doono martiyo kala culus oo milge iyo maamuus kala duwan leh, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto ganacsadayaal iyo siyaasadba hadday noqoto, iyo dhammaan inta la odhan karo labeynta bulshada dhammaantood intay u kala qaybsamaan ayaanu insha Allah idin horkeeni doonaa haddii Ilahay dhahdo. Haddaba xalqadan waxa aanu nasiib u helnay, aan odhan karnaa isaga qudhiisu nasiib buu helay oo hadhow waa uu ka sheekeyn doonaa, taariikhiyan bay u geli doontaa, siyaasi rugcadaaya xaqiiqatanna kasoo jeeda reer taariikhi fog leh, waa siyaasi Aamiin Maxamed Xaaji Soofe Kaneeco. Magaca maskiin lagama aha xaqiiqatan. Waxaa laga yaabaa haddii aad maqasheen qaarkiin inaad garataanba magaco keliya Soofe amba Kaneeco ayaaba idigu filan. Haddaba siyaasigan ayaan doonayaa inaan in yar idin baro. Intiina taqaana waa taqaana, intiinaan aqoon, laakiin iminkaan rabaa inaan in yar soo koobo. Siyaasigani waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1991-kii. Waxbarashada waxaa ku qaatay isla Hargeysa. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo loo garan ogiyey Egastami. Sidoo kale secondarigiisii waxa uu ku qaatay Sheekh Yuusuf oo loo garan ogiyey Gacan Libaax. Jaamacaddiisi waxa uu ku qaatay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa kuliyadda waxa uu ka qaatay kuliyadda Business Administration and Department of Accounting, bachelor degreegiisii. Sidoo kale waxa uu fogaan arag amba online uu ku qaatay. Sidoo kale waxa uu ku qaatay shahaadadiisa masterka culumta loo yaqaano culumta siyaasadda iyo xiriirada caalamiga. Maadaama uu culumta businesska uu soo bartay, waxa uu kusoo shaqeeyey isla wixii uu soo bartay oo ahaa dhaqaalaha amba businesska iyo maamulidiisa. In yar kadib markii uu businesskii soo bartay, waxa uu sidoo kale uu soo galay amba uu soo kicitimay dhanka iyo siyaasadda, oo waxa uu soo dhex dabaashay mawjadaha siyaasadda. Waxa uu soo galay xisbiga hadda xisbi xaakimka, xisbiga Wadani, isagoo isla markaana ka noqday markii hore ka mid noqday xubin xisbiga ka tirsan, kadibna markii dambe mas-uuliyiinta xisbiga ka mid noqday, weliba isagoo loo magacaabay xoghayaha fanka iyo suugaanta, xoghaye xogeenka jeeda cafwan, fanka iyo suugaanta. Waa siyaasi da'yar, waa siyaasi runtii kasoo jeeda famil taariikhi ballaaran. Aabihii waxa waa mujaahidiintii waddankan xoreeyey ee SNM. Xaqiiqatan magaca iyo muuqa oo maskiin lagama aha. Kolley waan idin kala bixi doonaa maanta halkan wada sheekaysi ayaana dhex mari doonaa. Wada sheekaysigayga wuxuu daaran yahay caawa amba boodkaasiga xalqaddan waxay daaran tahay safarkii koowaad ee xisbigii isagoo u ahaa taageeraha xisbigii uu soo la soo jabhadeeyey, soo dhisay, haddana uu talada waddanka uu u saldhigay ayaynu bal wax ka weydiin doonaa, maadaama madaxweynihii watay uu maaragtay uu dhaqaaqii koowaad uu sameeyey 100kii cishee ugu horeeyey, dhaqaaqaas oo ah inuu maaragtay ku socdaalo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba siyaasi, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa Sham Show.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay Sham Show, adiga iyo daawadayaashaada na waan salaamayaa. Waxa weeye horta siyaasi rugcadaawi hidda nin dhalinyaraa baan ahay, kolley geediyadii ugu horreeyay siyaasaddana ku jira. Xisbiga iyagu dee guuleystay oo dhalinyaradii juniorka xisbiga ku jirtay baan ka mid ahaa. Markii dambena xogayaashii noqday. Barbilow baan dee u arkaa. Waan ugu mahad celinaya marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi Cigaal Iyo guddoomiyaha xisbigaba inay dee aan ka mid ahaa dhalinyarada fursad u siiyeen inay ka mid noqdaan siyaasiyiinta daayar oo siyaasadda soo galaan. Axsaabta ama xisbiyaduna waa sallaanka laga koro siyaasadda, waa barbilow. Intaa markaan kaga tago, waddanka isbeddel baa ka dhacay. Xukuumadda dhalatay waa xukuumad xisbiga iyo ka timi. Ajandihii aanu dee ku ololeynanay iyo isbeddelkiina aan ummadda u sheegi jirnayna waxaa muhiima inuu ka dhex muuqdo dee xukuumadda iyada iyo nidaamka u shaqeynayso. Fortunately ama nasiib wanaag, madaxweynaha dalka hoggaaminaya waa nin diblomaasi oo qoyar socda. Somaliland indhihii adduunka ayaa kusoo jeestay. Guulaha taariikhiga ee bilowga ah waxaa ka mid ah in madaxweynuhu safarkii labaad uu Imaaraadka ku tago in uu helo casuumad rasmiya uu ka helo shirka dowladaha adduunka ama government summit, government world summit, ama shirka dowladaha adduunka ee caalamka. Shirkaas.
Aaminow, intaynaan shirkaa u yaro gudagelin, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo. Kolley dadkayna daawadaya markay arkeen amba ay dhegaysteen intaynii hore introgi amba aynu kusoo galnay ee ahayd inaan adiga dadka ku baro, waxaa ku jirtay oo la doonaya inaynu xusno ninkan waa nin businessman ah, kuna soo shaqeeyey, waxna ka bartay, laakiin dhankeegu Aamin ka soo galay siyaasadda baynu odhan karnaa?
Hortii siyaasadda lama soo galay, iyadoo lagu jiro baa la arkaa. Marka dee hoobka dadka kala duwan. Waxa weeye siyaasaddu dee markayga yaraaba waan xiiseyn jiray. Markii dambena fieldka business administrationka weliba iyo ma kala maarmaan iyo siyaasaddu, oo ganacsiga laftigiisa siyaasad u baahan. Markii dambena dee dhalinyaradii xisbiga xubnaha dee xubinta ka noqotay baan ka mid ahaa. Markii dambe dee albaaba albaab buu sii furaya. Markaa anigu ku dhex jiro baan dee arkay.
Ayuun baad is aragtay.
Haa.
Ma la odhan karayaa markaa waa mawhibo Ilaahay ku siiyo kugu abuurnaydba? Waayo dadka qaar way u kala dhashaan baa la dhahdaa maamulka iyo maareynta. Ma la odhan karayaa waa wax uu Aamin la dhashay?
Kolley dee qofna waxaanu jeclayn oo aanu happy ku noqonayn ma qabto. Siyaasadduna waa mawjad. Mawjaduna marka badda lagu jiro dabaal bay u baahan tahay. Marbana in baa dee la gaadhaa. Marka kolley halkii hore waan intii hore soo yaro dabaalanayo, weli meel fog maanu gaadhin. Dee Imika waan rajeynaa insha Allahu tacaala, laakiin bal bilow wanaagsan ayaan dee rajeynaa inaan nahay oo aan marka baasha dee anaa ku dhex jiro maan dee arkay.
Waa rajeynaysaa. ayaad Ayuun baad is aragtay.
Ha.
Okay, Aaminow, waxaad soo dhisteen amba aad la soo jabhadayso ood hore ula soo dhacday, markii dambena aad soo saartay madaxweynahaaga cusub, haatan ah madaxweynaha ummadda Somaliland ku wada nool oo dhan, si khaasanada aad adigu soo jabhadaysay ood ka mid ahay dhalinyartii dhinaca gar ordaysay. Ma la odhan karayaa dhalinyartii xisbiga usoo jabhadaysay Aamin isagoo ka mid ahaa haddana kama muuqdo foolaadka hore ee maaragtay xukuumadda cusub, maadaama uu yahay nin la soo jabay oo horena ula soo dhacay, markii dambena xukuumadda ku saldhigay oo ku hubsaday inay fadhiisato xukuumaddu kursiga talada ee looga armiyo xukuumadda Somaliland? Maxay taasi tahay baa la odhan karaa?
Doctor Shama, waa su'aal wanaagsan weeye. Waxa weeye marka xisbiga la yahay iyo marka xukuumadda la noqdo way kala duwan tahay. Dadkuna wax qurux badan inay saa u kala fahmaan. Xisbigu marka la yahay waa wax kooban. Inkastoo dee Somaliland oo dhan uu ka kooban yahay, haddana waa xisbi iyo saddex xisbi baa jira. Laakiin markuu madaxweynuhu madaxweyne qaran noqdo, qaranka Somaliland oo dhan buu ka dhaxaynayaa. Mid mucaarad ahaa iyo mid muxaafad ahaa waa madaxweyne. Marka dadka badan, dadka intooda badan iswaabaa ku dhacaa oo wuxuu dhahdaa, "Maxaa waan soo shaqeeyey layga tegey?" Marka waxa weeye marka hore dee kursiga madaxweyne umaanu geyn inuu annaga uun uu naga furaya midda kale annagu aanu dee sidii hortaagnaano.
idiga fuuriyaa
Madaxweynuhu wuu isbedelaya, madaxweyne qaran buu noqonayaa.
Waay.
Musharaxaagii buu ahaa, mar dambe madaxweyne qaran buu noqonayaa. Marka maalinta uu madaxweyne qaran noqdo, keligaa koobaha ummaddu ka dhexaynaya, marka cugashadii uu madaxweynu yeelanaya.
Marka waxaa leedahay cagaha dhulka ku yar hayno.
Mada waxaan leeyahay macni lagama degdego siyaasaddan, sideedaba lama cararay, waa loo cidiya jiidaa.
Waayo waxaad arkaysaa haddii aad imika baraha bulshada waa ku wada jirnaa, waad arkaysaa, waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabaadayso oo leh madaxweynihii de annaga qalinkiina muu siin, qalinkiisiina muu qaban, qalinkiisii aaway, dad gaaruu ku foogan yahay. Ma mooda in degdeg jiro iyadoo 100-kii cisho waanu madaxweynihii dhammaysan, aynu se dhinaca kale ka arkaynaba inuu guulo ballaaran soo hooyo oo dee safarkiisii imika u dambeeyo kale inay indhihii caalamku ay si toos inoo qabteen.
Waa way dee way jirtaa shaam, way jirtaa. Waxa weeye madaxweynaha ujeedadeeda koowaad waxay ahayd in Qaranka Somaliland isbeddel ka dhaco, inaanu xilaal helno. Ujeedadeeda koowaad bay ahayd in waddanka Somaliland la badbaadiyey, isbeddel ka dhaco.
Ma yahayn.
Isbedelkiina wuu dhacay, alxamdulilah. Madaxweynahana waxa qurux badan in lala shaqeeyo xukuumadda, baalaha laga istaago.
100%.
Waxa weeye dee xilkuna maanta maaha. Madaxweynuhu 5 sano mandate buu leeyahay, term doorashadiisa ama waqti doorashadiisa hore. Qofku Ilaahay calaf ku yeela ama xagga hore ka gelaya ama xagga dambe ka gelaya. Waxaana qurux badan marka koowaadba inaanad siyaasadda u soo gelin inaad xil qabato, laakiin siyaasadda aad u soo gashay in mabda'a uu guuleysto.
Okay, si wacan baan rajeynaya in qodobkaada ugu nuxnuxsatay loona fahmay. Waxaan leenahay uun ha degdegina weeyaan soo koob inta haddii la soo koobo cagaa dhulka lagu hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo, su'aal baan rabaa daba mawduucii imika inaynu si toos aynu guda galno. Madaxweynuhu waa uu socdaalay sidaynu horeba uga soo dhawaajinay, dad badanna waa ka hadleen, hadalhayn badan buu dhashay, indhihii caalamka ina soo eegay. Maxay saameyn ah oo saameyn togana ay u leedahay Jamhuuriyadda dalka Somaliland ayaa la odhan karaa?
Wallahi waa su'aal wanaagsan. Sidii dee laga wada arkaya amaad dee shaashada adduunka o dhan kala socoteen, madaxweynuhu safarka u baxay, safar ama socdaalka Imaaraadka ku tegey oo ka qayb galay shirka dowladda adduunka. Wuxuu ahaa shir dowladaha adduunka ay kaga wada hadlaan dhaqaalaha, horumarka, casriyeynta magaalooyinka, tiknolojiyadda. Shir aad u ballaaran buu ahaa. Somaliland dal aan la aqoonsanayn ayuu ahaa, laakiin inay Somaliland fagaarayaasha adduunka ku soo noqotay ayaa dee arkaysay.
Waay.
Tifiyada aba warbaahinaha adduunka dee ugu magaca weyn laba madaxweynaha wareysanayay.
Waay.
Madaxweynuhu aqoontiisii uu bartay ama hogaamintii dee aan ummadda ku horkeennay, aanu ku wadnay, aanu ku taageernay, dadka aan u sheegaynay ayaa muuqatay.
Macnaha waxaad aad leedahay siyaasaddaydii isbeddel baad ka ololeynaysaa, isbeddel isbeddel.
Ayaa isbeddel mid kale madaxweyne aad iyo aad, aad iyo aad oo dee madaxweyne diblomaasiya baanu lahayn.
Marka waa tallaabooyinkii ka mid ah tallaabooyinka isbeddelka. Sax.
Adduunyadana qofku wuxuu bartay hadduu dee ku wanaagsanaan waayo waa mushkilad.
Waay.
Madaxweynuhu diblomaasiyaddii aanu ku wadnay, madaxweyne diblomaasiya oo quyar socda baanu wadnay.
Waay.
Dee waa taad markii koobaad muuqatay, alxamdulilah. Adduunka oo indhihii Somaliland dhow ka madaxweynuhu ku soo jeediyey, khudbad taariikhi madaxweynuhu jeediyey, waraysiyo bixiyey.
Sax. Waay, dhaqaalahaad ka dhawaajisaan kaa yar dhex kale Aamiinowe, dhaqaalahaad taabato tidhi shirkani waa shir dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay iyo sida loo kobcin lahaa. Soomaali ahaan, Somaliland ahaan, dan intee leeg oo dhaqaale ah ayaad is leedahay, rajo intee leeg baa laga qabaa inuu madaxweynuhu shirkaa uu tagay saameyn intee leeg bay Somaliland ugu soo celin kartaa, qaab noocyo uga qaadi kartaa dhaqaalaha Somaliland, inagoo ogba kaabayaasha dhaqaale inay dunsan yihiin haatan?
Waa si fiican. Madaxweynuhu shirku faa'iidadu lahaa waxaa ka mid ah 30 hogaamiye ama 30 hogaamiye madax ayaa ka qayb gelayay oo madaxweyne yaal, prime minister ama ra'iisul wasaareyaal.
Waay.
400 oo wasiir baa ka qayb gelayay, 80 urur baa ka qayb gelayay, 140 oo wufuudo caalamiya, 6,000 oo qof in ku dhow ayuu shirkaasi martigelinayay.
Waay. Waay.
Shirkaasi shirka dowladaha adduunka ama World Governmental Summit buu ahaa.
Waay.
Somaliland waxay ka helaysaa fursado dhaqaale oo hadday hesho maalgelin inay Somaliland hesho, in waddanka Somaliland kaabayaasha ama infrastructureska ee Somaliland dib u habeyn lagu sameeyo. Indhihii caalamku Somaliland madaxweynuhu ku soo jeediyey. Somaliland waxay ku soo noqotay statuska ama meeqaamka ay ku lahayd fagaarayaasha adduunka, in dadka maalgashadayaasha adduunka ka soo qayb galay shirka ama madaxdaasi ay dadku ogaadaan. Waayo madaxweynuhu sidii su'aalaha uga jawaabaya kutusaysaa. Su'aashii koowaad ee la weydiiyey wuxuu yidhi intaanaan su'aasha ka jawaabin ka hor Somaliland buu dadka u sheegayay halkay kaga jirto Gacanka Cadan halkay dee ay u dhowdahay, dekadda Berbera muhiimadeeda, maalgelintii DP World, adduunyadu waxay kusoo dhiiranaysaa markaa Somaliland in maalgashadayaal la helo, in xagga teknolojiyadda laga hormariyo, xagga kale dee infrastructure dowladnimada oo Somaliland ay dhaqaale ay ka hesho adduunyada, inay magac ka hesho, in maanta fagaarayaasha siyaasadda adduunka lagu karkariyo in magaca Somaliland yaallo, oo laga iibiyo, oo dee yaallo, oo hadal hayna dhalato, oo madaxweynaha ragga saxafiyiinta wareysanaya ama hablaha saxafiyiinta wareysanayay, dee dad madaxda adduunka ee ugu saameynta badan leh adduunka dadkii dee wareysanayay ama ay ku xidhnaa yihiin.
laga iibiyo,
Marka shirkaasi guul buu Somaliland uu ahaa. Madaxweynuhuna aqoontiisii ama khibraddii aanu dee madaxweynaha ku tuhmaynay safarka dowladdiisa bilowgeedii ama siyaasaddii arrimaha dabaddu isbeddelka samaysay ama meeqaamka ay Somaliland dibadda u gaarsiiyey ayay ka muuqataa.
ku tuhmayseen,
Safaro kaloo fara badanna insha Allahu tacaala waa jiri doonaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye shirkaasi guul buu Somaliland Horseeda, waana markii koowaad ee Somaliland madalintaa ay dee bareeraheeda ka dhiibato oo madaxweyne weliba si waafiya uu Somaliland adduunyada uga iibiyo.
usoo hooyay. Aamino, waxyaabaha cajiibka kale aad arkaysa waxaa ka mid a inaanu madaxweynaha markii uu hadalkiisa uu biloobayay, waxyaabaha ku bilowday waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay Somaliland uu ku faanayay oo uu lahaa meel istaraatiijiyada ku taallaa. Muu ahayn madaxweyne cabasho wada, muu ahayn madaxweyne runtii baahi u socday, laakiin qabka Somaliland ay leedahay iyo in iyada loo baahan yahay inuu indhaha caalamka tusinayay. Taa maxaa la odhan karayaa? Ma la odhan karayaa in indhihii caalamka aanay saameyn badan aanay naga yimin amba dad badan aanay nagu soo raaceen, maadaama aanu maaragtay wax baahiyo ay Somaliland leedahay aanu madaxweynuhu carabaabin?
Muhiimaddu waxa weeye qof waliba wuxuu wato ayuu dee adduunyadana la tagaa. Madaxweynuhu inuu madaxweynaha markii koowaad oo la sheegay madaxweyne kalsoonida shacabkiisa haystay inuu yahay oo lagu doortay 64%, Somaliland madaxweyne matalaad rasmiya markaa haysta uu yahay. Waxa weeye in madaxweynuhu dee wadankiisii oo wadan dhisan oo shaqaynaya oo intaas madaxweyne isbedeleen oo dimuqraadiyadii ama ka hana qaaday oo nidaamka xisbiyad badan leh oo intaa wax qabsaday, adduunkuna mada Soomaalida waxay tahdaa nin wax haystunba wax loogu daraa.
100%.
Marka in adduunka uu indhaha kusoo jeedinaya Somaliland weel u diyaara adduunku inuu maal gashado, hadday macdan tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday halkay ku taallo tahay, in Somaliland maanta adduunyaduna ay xiiseynayso. Siyaasadahan adduunka isbedelaya ama siyaasadda geeskana Somaliland rool ama door muhiim ay ka ciyaari karto. Markaa madaxweynuhu wuxuu la tegey waxaasaan haystaa, dee adduunyadii uu ka iibiyey wadankii. Marka qof waliba wuxuu xiiseynayaa waxaa jira ee dhisan ee shamca ee baxaya ee Geeska Afrika iyo Afrikaba ka istaarmay, in dee adduunyadu dadka kale ay wax kula darsadaan. Marka dabkii baxayo maana dab lagu qabsadaa.
100%.
Markaa madaxweynuhu dee halkaa taa ugu dhigay waxa weeye anigu wadankaygii baan dee wataa, halkaasu marayaa.
Waddan isaga loo baahan yahay inuu ka 100%.
Isagii baa loo baahan yahay. Adduunyadu qof waliba de markaa iyo marinkii ku naalo iyo dee adduunyada maanta isbedelada ka socda marka loo eego, madaxweynuhu doodiisa iyo qadiyadiisa iyo arrinkiisa iyo wadankiisa intaba fagaaraha uu ka iibiyaan lagu qabaa.
Ayaad qabtaa 100%. Annaguna waa kula qabnaa, leanno waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah markay madaxweyneyaasha Afrika ay shirarka noocan oo kale ka qayb galayaan, waxay aad iyo aad ay usoo bandhigaan baahiyahooda, taasoo aynu odhan karno waxaa maaragtay indhuhu caalamku ay ka qaadanayaan weji fool xun oo dee qof baahan maaragtay waa cidna ma rabto, laakiin qabka Somaliland ay leedahay iyo pride-ka ay tahay iyo sida iyada loogu baahan yahay ayaynu odhan karaynaa ummaddii uu ka iibiyey madaxweynuhu. Qodobkan aad baynu runtii ugu raagnay. Ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Aamiin, Aamiin, waxaa tahay ragga da'da yar ee xisbigan iminka xisbi xaakimka ah ee talada waddanka haya lasoo jabhaday, saynu horeba u sheegnay. Halkaagii maa taagnaan markii uu qalinkii aba madaxweynuhu uu safafka hore uu kugu soo dari waayey, halkaagii maa taagan, waxaad markiiba isku soo sharaxday ambaad iclaamisay inaad dooneyso xilkanka ka duwanoo inay ummadaadii ku doorato oo maaragtay waddo kalaad qaaday. Halkaagii maad istaagin, xildhibaannimaad isku soo sharaxday. Ma la odhan karayaa ninkii Aamiin markii xukuumaddii uu la soo jabhaday wax ku waayey ayuu dhinac kale u cararay? Ma la odhan karaya?
Waa su-aal wanaagsan.
Waxa weeye hortay de xukuumaddeedu way talinaysaa, madaxweynahaygina wuu joogaa, madaxweynuhuna cugashada isagaa leh. Wax ii hor istaagaya cidduu xuganaya iyo cidduu qaadanayaana Ma jirto.
ma jirto.
Laakiin qof walba dee hankiisa iyo damaciisu oo ku jiraa. Marka waxaa la yidhi hil markii la gaaraba ku labaad hilaajo hilintoosa mariyo. Inaan qofku dee halka shalay toole aanu taagnaan baa muhiima. Xildhibaannimadan doonaya waa mid aan dee xisbigayga ku matelayo oo damacaygu xildhibaano keliyana noqdo maaha. Insha Allahu tacaala inaan shir guddoonkana ka mid noqdo ayaan rajeynaya, dee anuu xisbigayga matalaya oo madaxweynahayga iyo dee xukuumaddiisa berber taagan.
Ayaad rajeynaysaa.
Haddaan dee midhihii xisbiga hore u ahaa inaan dee golahana ku hortagaan oo dee madaxweynahayga iyo xukuumaddaydaba matalaya. Weliba in anigu kuma qanacsan inaan xubin xildhibaan baarlamaan oo keliya noqdee, insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan shir guddoonka ka mid noqdo. Waana ku kalsoonahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hadday codkooda ay siiyaan inaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalo inaan ummadda wixii shuruuc ah ee waddanka ka qabya ah kolba halkaygaga beegan inaan ka gufeeyo. Baahiyaha qaranku ma dhammaadaan iyo dadku. Marka golaha wakiiladuna waa sharci dejin. Waajibiguma aha inaan deegaankii ama dadkii doortay inaan anagu balli u qodo ama inaan ceel u sameeyo, laakiin waa inaan xukuumadda dee lagu dabagalo, lagula xisaabtamo siyaasadii, aan keeno dejiyo siyaasadii iyo shuruucdii iyo xeerarkii ceelka ama balliga ama ay waxbarashada ku heli lahaayeen.
Xildhibaano horaa la waayey oo meel ay imika joogaan dadkii soo doortay ay laayihiin oo lagu daba jiraa oo la leeyahay xildhibaan hebel baan soo dooranay, ma jiro, xagganuu maray. Adigu ka aamin ahaan, haddiiba ay dadkani ay kuu gartaan in xilkaa ay kuu magacaawdaan amba ay kuu doortaan, ay kuu codayaan, codkooda ku siiyaan, siyaasad noocee ah baad la hor imanaysaa amba aad ku doonaysaa in lagugu doorto?
Horta muhiimadda dee qofka waxa weeye, qofka hadduu mas'uuliyadda garanayo, waxa weeye waa wax culus weeye, weliba qof marka cod shacabka joogo, waayo intaa qof ee milicdaa ku taagnaa ee ku doortay ama kuu ololeeyey ama qofba si uu wax ku taray, inaad abaalkii si uun ay ugu noqdaan ayaa muhiima. Xildhibaankuna markuu golaa tago, matalaad rasmiga inuu noqdaa muhiima. Si kale marka loo dhigo, xildhibaanku waajibka koowaad horta laga rabo waa inuu noqdo carooga codlaawaha dadka intaan hadli karin ama warkooda aanu meel dheer ku dhici karin, inuu warkooda gudbiyo, inuu waddanka xeerarka ama baahiyaha loo qabo inuu ummaddiisa iyo bulshadiisa ku matalo. Marka hore deegaamaya dee dad baa ku dooranaya, laakiin marka dambe Somaliland oo dhan baad xildhibaan noqonaysa ama shir guddoon noqonaysa. Kow, inaad cadaalad u samayso, inaad baahiyahooda dowladda ku daba gasho, inaad dadkan ay sharci, shuruuc iyo xeerarka ay helaan. Somaliland maanta waddanka dhan intaa jira, waxaa laga yaabaa inay 105, 106 xeer meelaha inay jiraan. Xeerarkii muhiimka ahaa oo dhani ma jiraan. Xeerkii waxbarashada ma ogi anigu in la sameeyey, laakiin ma jiro. Caafimaadka oo kale xeerarkii male. Baahiyaha ama arrimaha bulshada, xeerarkii nolosha saameynayay Somaliland way ka maqan yihiin. Waxay ahayd waddanka maanta 34-ka sano jira ah inuu intaasoo kun oo xeer yeesho. Dayac baa ka muuqda oo dadkii xildhibaanadii loo doortay waxaa laga yaabaa mas'uuliyadda inay buuxin. Waxaa laga yaabaa golaha dhan maanta jooga wax 20 xeer ku dhow oo weliba badankooda ay xildhibaanadii hore ay soo baaskareeyeen, iyagu ay amendment ama kaabis wax ka bedel ku sameeyeen inay jiraan. Laakiin muhiimadda waxa weeye qofka in la doorto uun maahane, waa in la idhaha war qofkan muxuu qaban karaa, meesha geyne, ma fahansaya waxaan loo dirayo.
Aqoon mau leeyahay?
Waxa weeye dee looma dooran xildhibaanka inuu ama wasaaradaa tago ama shirkadaa tago ama mashruuc timirtaa qaato ama Kormeero noqdo ama mashruuc tallaalkaa qaato.
amba kormeero noqdo.
Imika brokers ayay badankoodu u badan yihiin ama dilaalin. Mid baa timirta qaadanaya, mid baa ceelbiyood qaadanaya.
Mid baa qaadanaya mashruuca tallaalka, midba waxaa laga yaabaa in raashinka agooma la siinaya qaato.
Mm. Mana aha shaqooyinkoodii.
Dee ma aha inuu dadka xeerarka iyo shuruucdii ugu adkaaday muhiimka ahayd.
Mm.
Way yarta ama waa fara ku tiris xildhibaanka mushaharkiisa ku kooban.
Mhm.
Taa beddelkeedana bulshada Somaliland waxaan ka codsanayaa ama xukuumad ahaanba, xukuumadduna in laga yareeyo lacagta xildhibaanka ama laga dhiga ama fadhiga ama lacagtan hore la shubo.
Mm. Waay.
Dadka Somalilandna inaanay qofka dhiigbax ku samayn markuu doorashada gelayo. Haddii qofka marka hore dibadda lagu soo tuujiyo, hadhow wuu shaqo tegaya, isagoo mar walba waajib ku ahayd cod dee isagoo cod dadweyne ku yimi, oy mar walba waajib u tahay inuu dadka u adeego oo ammaan u qaaday, ammaanada fuliyo.
Ah.
Haddana qofki wuxuu is odhanayaa dee wixii ka baxay soo cesho.
Maxaad ula jeedaa lasoo dhiig tuujiyo?
Marka dee macnihi lacag badan baa qofka marka hore ka soo baxaysa.
Waay.
Deetana qofka aan mas'uuliyaddan fahansanin wuxuu is odhanaya wallahi lacagtii soo cesho.
Haa, ila waxbaa kaa baxee.
Deetana waxbaa lacag baa baxdee.
Aad.
Deetana shaqadii loo soo igmadee meesha loo keenay ahayd in ummaddan xeerarkooda iyo noloshoodii ka shaqeeyo iyo shuruucdii dalka, wuxuu u weydaaranayaa ide inuu shaqo tago.
Dhaqaalihii soo celiyo.
Deetana waa kuwa sidaan kuu sheegay dee ama xafiisyada dowladda, xafiiskii isagoo ahayd inuu la xisaabtamo, wasiirkii isagoo ahayd inuu la xisaabtamo ku dabagalo, wasaaradihii iyo hay'adihii iyo institutionadii ay ahayd inuu de isagu dabagalo, la xisaabtamo.
Mm. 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 Mhm. Waay.
Oo Somaliland waxay ka kooban tahay saddex waaxood ismiisaama: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka.
Mhm. Waay.
Waaxiba waxaa looga dhigay dhadhaarku saddexda dheri inuu ku wada fadhiisto ay wada hayaan oo inu dheeli aanu iman.
Waay. Waay.
Marka waaxdii badankeeduna maanta waxaad moodaa awoodda inay waaxda fulinta ku ururto, oo qolada baarlamaanku xag isagoo og in dee uu ku yimi matalaad shacbi ku yimi, cod shacbi ku yimi, uu dee elected person yahay, selected person ma waa elected person oo la doortay.
Mhm. Waay. Maxay ku kala duwan yihiin selected person iyo elected person? Haddaad ummadda u iftiimiso.
Waxay ku kala duwan yihiin selectedku waa qofka lasoo xusho, oo guurtideenoo kale selected bay ku timi, laakiin parliamentary election bay ku yimaadaan, waa la doortaa.
Waay. Waay. Mm.
Marka doorasho qofka cod buu ku yimi. Marka markuu cod ku yimaado qofku waa qof powerful ah.
Waay.
Nidaamkeena iyo sharcigeena iyo constitutionkeena immunity xasaanad buu siinaya, sida madaxweynaha loo doorto kale loo doortay, matalaad rasmiya buu leeyahay.
Waay. Waay.
Intaa uu joogo sida madaxweyne ka qaadi mayso, isagoo dee la yimaado waxyaala dee sharciga ka hor imanayo, waxyaalihii dee in laga qaado xubinimada dee suuragelina mooyaane.
Waay. Mhm.
Marka qofka mandate-ka uu haystaa, 5 yearka mandate-ka uu haystaa, waxay ahayd dee mas'uuliyad buu qaaday de inuu u shaqeeyo. Marka aniga waxay ka go-an hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala in ummadda mas'uuliyaddeeda u celiyo, oo rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam kullukum raac wa kullukum mas'uuliyatun can raaciyati.
Haddii Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam. Waay.
Waana lagu weydiinaya maalinta qiyaama, qof waliba wuxuu dee mas'uuliyaddu qaaday ayuu waajib ku noqonaya. Marka waxaan rabaa imanka xildhibaanada 4ta sane ku dhow, badankooda dadka qaar oo maalintii la doortay ay deegaankooda ugu dambeysay,
Mm. Aragti iska daaya.
aragtiiskada ay ugu dambeysayba constituency dadkii soo doortay.
Waay. Waay.
Marka taasi waxay soo gudbinaysaa, kordhinaysaa inay dadka qaar doorashadaba ka niyad jabaan oo oranayo mar nin kastoo mugeynay buu shaqo tegey.
Mm.
Marka haddaan qofkan walba shaqo geynay dee inaan meherado furno, business ama lacag u ururino oona tacabnay gelin dee uu iska shaqo tago.
Aad ayay ahayd. Mhm.
Laakiin waxaan qabaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inuu qof waliba qofku dooranaya uu noqdo qof iska hubo, inaanad jibo, aanad qabyaalad ku raacin oo aanad jiboon, aanad caadifad ku raacin, aad qof aad kaga gami karto mas'uuliyaddaada.
Caadifad ku raacin. Mm.
80% ma wada hubi kartid qofka, way isbedelaan, dadka qaar baa isbedela markay dee xilalka gaaraan.
Waay. Waay.
Ilaahayna kuwa nagama dhigo.
Mm.
Macnihii kolley qofka ammaano garanaya uu garanaya mas'uuliyadda culayska leedahay.
Waay.
Soomaalidu xataa nin xil qaaday eed qaad.
Waay.
Kolley dee fagaaro siyaasadeed buu imanaya qofku iyo wax ku leexdiyo wax ka qalloocdo midna waayi maayo, oo dee dhaliil qofku siyaasi ah buu noqday.
100%. Waay. Waay.
Marka laakiin inaad ummadaada at least 60% aad wax ku soo celiso dadkii oo ay dadku ka dareemaan inay matalaad rasmi ay heleen.
Weeyaan. Waay, siyaasi Amiin, aad baan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad xalqadan ila daadihinayso. Runtii waxaynu ka wada hadlaynay uun arrimo badan baynu horta dhex taabanay, laakiin ubucdu waxay ahayd shirkii maaragtay uu madaxweynuhu ka qayb galay. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka waxaa qurxiya, waxaa fogeeya, waxaa meel Fog gaadhsiiya. Waa like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Message-kayga u dambeeya waxay tahay ee aniga dhankayga ah, isagu soo message dhameeya siyaasigu oo message-kiisa ama fariintiisa waa gudbiyey. Taydaa waxay tahay sida uu sheegayba siyaasigu hore uga dhawaajiyey, war marka arrimuhu ay gudaheena iyo xagxagadka uu gudaheena yahay waa sax oo in midkeenba midkeena kala saxa unbay tahay mooye, wax kaloo ku hoos jiraa ma jiro. Laakiin markay arrintu noqoto Somaliland, qarannimadeena, jiritaankeeda, magaceeda iyo muunadeeda iyo mansabkeeda, marka ay noqoto dibadda in laysku qabsado, Somaliland ay ka midaysanaano insha Allahu tacala. Waxaan idiin rajeynayaa khayr badan. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka xiisa duwan iyo dad iyo badan aan keeni doono iyo marti iyo marti u kale marti sharaf badan yihiin, insha Allah waan idiin soo qaban doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.